Naagaba la isku raac ay igu soo degdegin. War hooyo, inankanaan dhalaano mar kasta matala.
Kaa dheeriyey.
Anugu inankanaan hooyo u hay, hooyaduna waa tii gaabanta. Naag gaaban la isku raac ay igu soo degdegin.
Araawo chicken baan joognay, kaalayo nala soo eega, haddii kale wallahi gaajada dhimanaysa. Aad iyo aad baan wallahi uga murugaysanahay bishaa barakaysan. Waa bisha keliya lagu hamiyo uu qof kastaaba idhaahdo Ilaahu anaa caafimaad qabay gaadhsii. Alxamdulilah, Ilaahu khayrkeeda nasiibaan leenahay. Waxaan leeyahay
Soddonkii waad soontay.
Maca salaam. 12-ka bilood bishuu khayrku ku jire shaydaamada la xidhaye, yaa maca salaama, tagta yaa Ramadaan, tagta yaa Ramadaan.
Waageeg daawadayaal, mas-uuliyiin tiro badan ayaa kasoo qayb qaatay. Sidoo kale bahda TikTokta iyo social media ayaa iyaguna kasoo qayb qaatay. Caawa meheradu free ayay ahayd. Waxaa hadda ila taagan Zakariye ood u taqaanaa Dabadhub iyo walaasheen iyo walaalkeen Xadaari, inta wayla joogaan iyagaa wareysanaya oo maanta meherada dee xadhigga ka jarkeeda qayb ka aha. Xadaari baan kugu horeynaya.
Walaalkay, aad iyo aad baan u dhowahay. MMTV na Rabadaan tanba iyadun baan ka muuqanaynay oo mar aan meherad xadhig ka jarano, mar aanu meel kale ka afurayno, waan isla joognuun dee. Bishaa Rabadaan malaha meel baynu ku wada dhamaysanay.
Caawina Jijigayr iyo chicken bay wada joogaa.
Caawina Jigjiga Yar iyo chicken bayn wada joognaa. Meheradan chicken horta aniga markii koowaad maaha, qaybtaa kale calaamadana laftarkeeda waan ku xidhnaa, waan joogay taana. Waxaan leeyahay chicken dhammaan dhallinyartana la ogaadaan chicken waxay ku taallaa goolada. Chickenka ani lagama soo gaadhaba haddaan Axmed Chicken la bixin waan ladanay. Marka waxaan leeyahay aniga chickenka
Magacii ku baxay magaca Axmed Kalluun buu ahaa, chicken baan ku bedelaa.
Caawo Axmed Chicken, caawo Axmed Chicken. Xaggaa chickenka waa isku wacannahay. Waxaan leeyahay dee wixii la dhadhamiyaa la isla ogaaday, bal carkaalayo nala dhadhamiyo nala soo eega.
Waay Xadaari, waxaa doonayaa tii hore way iga luntee, bal inaad tiraahdo berigii dee aad jiri jirtay, ma garanaysaa wixii dee inantaad ku baadigoobi jirtay intii yarayd, bal ku dhee meherada kusoo dhawaada.
Niyow caawo tusbaxna waysto nin Nin yaro wacanoo madaxdii halkan ka hadashay waan islahaa isku yaro dhereri moogta, laakiin iminka waxaan ka baqay inay madaxdii soo jeesatay yidhahdaan meeshii waxay ninkan waa la galay.
Walaal dhaha.
Marka waxaan leeyahay Araawo chicken baan joognay, kaalayo nala soo eega, haddii kale wallahi gaajada dhimanaysa.
Walaal, soo dhawaada.
Walaa waan ku dhaaway.
Caawa chicken baa dal lagugu soo dhaweeyey Jijigaya.
Chicken iyo Jigjiga-yar, dee aniga Jigjigeerun bay igu cusbaanaysaye. Qaybta calaamadan ku xidhanahay dadka chickenkana waanay kuna qaday kara, kuna cashin kara, kuna quraacan kara. Waxaan leeyahay waa horumar dadkaygii dalkayguu soo hoyday. Waxaa leeyahay idinkana qanacsiga Ilahay idii barakeeyo cuntadaa macaan.
Xataa waxay awoodi leed ma taqaanaa inay chicken waxa weeye shiilan ay ku qaadato boorsada.
Sababta sidaa u leeyahay wax kale maaha, waa iminka dadkan isugu badan wax isla duubno. Marka waxaa keliya tuiba adi gooba waa chicken albeegige ma kangalige kenge. Marka caawa kadib waa chicken, chicken baan joogaa.
Waayi, waxaan doonayaa bal hadda inaad dee marar fara badan adigoo waxa lagu arkay wax dee uu ku luuqeynaya, bal in yaroo bal meeris yar, tuduc yar akhri hadda.
Tuduc yar baan in yaroo intii wax ku duubi jiraya. War hooyo, inankanaan dhalaano mar kasta matala.
Kaa dheeriyey.
Anugu inankanaan hooyo u hay, hooyaduna waa tii gaabanta. Naag gaaban la isku raac ay igu soo degdegin. Chicken ha laga soo war doono, Jigjiga-yar baa laydinka furay. Waxaan leeyahay dee waa soo gaadho hooy macaan.
Aad baan u dhowahay. Haa, hooyaday bay la joogtaa. Horta aad baan u salaamayaa Axmed iyo adiga iyo hooyadayba. Caawa waxaanu ka soo qayb galnay qaybtan Jigjiga-yar laga furay ee chicken. Horta waa qayb ay bulshadu aad iyo aad iyo aad u sugayeen. Maqalnayo annagu waanu suganay saanu chickenka u barannayna. Roosk waanu iska daynay, roosk war ma iska daynay?
War anigu rooskiiyo kalluunkiiba waa iska joojiyey.
Waan joojiyey, saan chicken u bartayba waan joojiyey, xataa xasiidda waan joojiyey.
Joojisay saaxiibka xasiidii waan ka joojiyey. Habeen dhoweyd meel halkaa waddaan marino xasiidii wuu istaagay. Marka anaa arrintaa damaano qaaday, chickenkaasaan kusoo dhaweynaya.
Hadda chickenkana waxa weeye aan hadda la haystaa.
Bedelku waan haysanaa. Team TikTok waxaan leeyahay chicken ha laga war doono, ha la soo gaadho. De annagii iyo waanu joognaa Sakariya, waanu soo bedelan jooga.
Waayi, idinka oo isku dhan baan doonayaa bal hadda wax yaroo inaad ku luuqaysaan, xabad yaroo heeso hadda wixii laydinka bartay dee dadku dee idinka barteen.
Rabadaanta.
Mee Rabadaantaan sawateynaa.
Okay.
Socotee
Socotee yaa Ramadaan.
Salaadiya ciida yaa Ramadaan, dhaqsa loo sugayaa Socotee socotee
yaa Ramadaan.
yaa Ramadaan.
Waa kaa, bal hadda aduu cad inta ku yarad luqa keliga. Socotee socotee keliga oo fafaynu uga duwayna.
Maan kula cod macaanaaday.
Haye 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 haye.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan wallahi uga murugaysannahay bishaa barakaysan, waa bisha keliya lagu hamiyo oo qof kastaaba idhaahdo Ilaahu anaa caafimaad qabay gaadhsii. Alxamdulilah, Ilaahu khayrkeeda nasiibaan leenahay. Waxaan leeyahay
30kii waad soontay.
Ha ka shakiyin, ha ka shakiyin.
Waxaan leeyahay socotee socotee yaa Rabadaan, salaadiya ciida yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan, salaama salaama yaa Rabadaan.
Alla, maxaad adoo yar qaatay hadda?
Anuu horta waxaan qaadayaa ma jirto, laakiin waxaan leeyahay dadka bishaa ka faa'iidaystay. Ma intaa Xadaari waa macalinkayga ahaa.
Codkaaga yiri.
Intaanaa ka dhameeyey.
May, anu cod ma hayo.
Cod wadaysaayo.
Anaa intaa ka dhamaynaya. Haa, tagtaya Ramadaan, tagtaya Ramadaan, yaa maca salaam. 12-ka bilood bishuu khayrku ku jire, shaydaamada la xidhaye, yaa maca salaama. Tagtaya Ramadaan, tagtaya Ramadaan, tagtaya Ramadaan, tagtaya Ramadaan, yaa maca salaama.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsantihiin dhammaantiin, baad baan idinka mahad celinayaa waraysiinaasi. Dee waa chicken iyo Jigjiga Yar.
Iyo Jigjiga Yar chicken.
Iyo weliba caaway free tahay haddii aad kusoo gaadhaan.
Waa la cunay.
Aad baa mahadsantihiin.